Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan isxog wareysi ah la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda uu faray dardargelinta shaqada qaranka. Ra'iisul wasaaraha ayaa dul istaagay sida muhiim ay u yihiin agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu howlaha fulinta shaqooyinka dowladda, isagoo kula dardarmay inay si siman oo daacad ah ugu adeegaan dadka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku adkeeyey agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo shaqooyinka ka socda wasaaradaha aysan hakada gelin xilligan kala guurka ahi, si uusan dib u dhac ugu imaan adeegyada wasaaraduhu ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
In aan idin sheego in xilligan kala guurka wasaaradaha aad madaxda ka tihiin, qof waliba, iyo hay'adaha aad madaxda ka tihiin aad si caadi ah u wadaan. Marka dadka joogaya ee wasaaradaha madaxda ka ah ee permanentka waa dadkan. Marka waxaan rabnaa wasaaradihii inay wixii services ay qaban jiray iyo shaqooyinkii socday inay sidoodii caadiga u socdaan oo inay istaagin ama aan laga gaabin, shaqaalaha la kontaroolo, agaasimuhu uu xil isa saaro gaar ah xilligan kala guurka ah, hantida dowladda la ilaaliyo, wixii socday ee shaqa ahana si fiican loo ilaaliyo ayaa la rabaa, si deganaansho ku jirto oo kalsooni ku jirto oo uusan qofku uusan dee cabsi qabin. Balaayo cir ka soo degaysa ma jirto, wax problem ma jiro. Dabcan haddii wasiirkii uu dee isbedelo, idinka wasiir la bedelay oo wasiirka lagu soo bedelay idinma cusba. Xukuumadda cusub mid ka mida dee mabaadideeda waaweyn waxaa waaye Soomaali heshiis. Marka Soomaali heshiisa aad bay u micno badan tahay, waxayna ku salaysan tahay caqiido iyo rumayn la rumaysan yahay, madaxweynaha rumaysan yahay, iyadoo khibrad laga duulayo muddadii dheerada waddanka lasoo joogay, in aan waxba la qaban karin haddayna heshiis ahayn. Wax la qaban karo ma jirto, lama shaqayn karo. Wax la qaban karo haddii la qabtana aad buu u yaraanayaa haddayna heshiis ahayn. Marka waynu iska lulanaynaa un, marka lama dhaqaaqaayo, maanta o dhan meeshii baan ku wareegeysanaynaa. Waxa marka heshiiska noqonaya maxaa waaye oo inta badan laga hadlayo Soomaalida oo Soomaalida siyaasiyiinta, dadka Soomaaliyeed waa loo soo degi doonaa oo heshiis bulsho waad garanaysaan, ama constitutionka ha ku yimaado ama maamul la daadejinayo ha ku yimaado, labadaba uu ku yimaadaa heshiiska bulsho. Dad meel fadhiya maaha. Maamulka in la daadejiyo oo tuulooyinka iyo degmooyinka la geeyo oo ay dadku halkaas isku doortaan oo wax ku qaybsadaan oo isugu yimaadaan waa qayb ka mid ah dib u heshiisiinta ayay asaas ka tahay. The constitutionka oo arrimihii siyaasadda iyo wax walba ku dhan yihiin asagana waa heshiis bulsho. Marka dowlad goboleedyaa jira, dowlad goboleedaas iyo dowladda dhexe madaxdoodu waa inay heshiis yihiin. Hadday heshiis noqon waayaan, dastuur ma dhaqaaqayo, doorasho cod iyo qof ah lama gaarayo, 4.5 lagama bixi karo, security-ga xabad lagama qaban karo. Waxaa waaye waa lagama maarmaan in la heshiiyo oo la isku waafaqo waddankan directionkiisa meesha u dhaqaaqayo in la isku waafaqsan yahay waa laga maarmaan. Dowladdan waxaan rabnaa inay noqoto dowlad ama xukuumaddan waxaan rabnaa xukuumad aan mataahaad ku dhisnayn laakiin xaqaa'iq ku dhisan inay noqoto. Marka innaga ma kala tegi karno kulligan, waa inaan marka isu bedello odayaal dhaqan oo dib u heshiisiinta iyo walaalowda un ka shaqeeya. Marka waxaan u baahannahay markay siyaasadda joogto, markay maamulka joogto is different, laakiin markay siyaasadda joogto waxaan u baahannahay inaan walaalow ku wadno baasha.
Dhankooda agaasimayaasha ayaa la wadaagay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre warbixin ku saabsan howlaha hortabinta u leh hay'adaha dowladda, iyagoo soo bandhigay sida ay uga go'an tahay dardargelinta howlaha iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. Libanbolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah.
Shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.